Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, ayaa si kulul uga hadlay shirka wadatashiga qaran ee ka dhacay Muqdisho, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa shir xisbi qabsaday, isla markaana aysan ku jirin ujeedadii looga fadhiyey. Xildhibaan Shire ayaa sheegay in rajadii laga qabay shirkaas ay noqotay niyad jab, isagoo sheegay in looga baahnaa in looga hadlo arrimo muhiim ah sida siyaasadda, dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo la isku khilaafsan yahay, balse uu noqday mid looga hadlo arrimo gaar ah oo xisbiyeed. Xildhibaan Shire ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadii dalka ee ka qayb galay shirkaas lagu qasbay inay ku biiraan xisbiga madaxweynaha, taas oo ka dhigaysa in shirkaasi loo adeegsaday dana gaar ah. Hadalkan kasoo yeeray Xildhibaan Shire ayaa kusoo beegmaya iyadoo shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lasoo gabagabeeyey xalay ay ka maqan Jubbaland. Shirkaasi ayaa golaha wadatashiga qaran waxa uu ku heshiiyey ama isla gartay in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay soo jeediso talooyin ku saabsan xalinta xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo la raacayo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka.